Turkiga waxaa kusoo gabagaboobay oo kusoo dhammaaday weliba si natiijo la'aan ah wareeggii labaad ee wadahadallada u dhexeeyay Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku aadanaa khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee damaca Etoobiya badaha Soomaaliya oo Turkiga u dhexdhexaadinayay. Ugu horreyn, sideed u aragtaa Turkigu dhexdhexaadinta uu wado?
Horta Sayidow, anigu khaarijiga ayaa ka shaqeeyey. Waa u dundundaloolaa amuuraha. Caalamku sibay u shaqaysaa. Kelmad afka qalaad baa jira oo la yidhahdo rules based system. Macnaheedii waxa weeye habnooleedka ay ku dhisan tahay macaamilka internationalka, sida dee wadamada iyo dowladuhu ee u macaamilaan ee u wada shaqeeyaan. Marka hab baa jira oo loo maro. Caalamku hay-aday leedahay. United Nationsku hay-aday leedahay. Marka laba siyaabood bay u kala qaybsan tahay. Mid waxaa la yidhahdaa multilateral ah, yacni waa waxa dee faraha badan, hay-adaha faraha badan iyo dowladaha siday u macaamilaan, iyo wax la yidhahdo bilateral, taasuna waa dowlad iyo dowlad haddii aan jilciyo. Marka Etoobiya waxay ku dhawaaqday, anigu markaan eego, anigu aanan dee Soomaali waan ahay, laakiin anigu dee Kenyan baan ahay. Marka anigu waxaan anigu Etoobiya ku qabsado meesha ma jirto, laakiin Etoobiya waxay ku dhawaaqday wax la yidhaahdo "ku qabso ku qadimaysid". Anigu aad baan ula yaabay, dowladda Kenya la yaabay, dowladaha jaarka la yaabay. Maxay ula yaabeen? Waxay ula yaabeen waxa weeye imika Etoobiya iyo Kenya macaamil siyaasi ah oo diblomaasiyad oo ka saraysa kan Soomaaliya leedahay baanu leenahay. Weliba ilaa istiqlaalkii marka la qaatay ilaa maanta Etoobiya iyo Kenya aad bay isu dhow yihiin. Waxa la wax jira waxa la odhan jira military pact ayay leeyihiin, oo de berigii heshiis military, berigii Soomaaliya iyo dowladda ahayd, hadday Soomaaliya halka ku duushano adiguna waad i taageeri, kida waa kida. Laakiin tan wax loo fadhiya ma ahayn. Tani wax loo fadhiya ma ahayn. Dowladda Soomaaliya waa aad iyo aad bay gar u leedahay.
Garta u iman doonaa, laakiin waxaan rabaa Turkigu dadaalada uu wada ee ku dhexdhexaadinayo ma ku guuleysan doonaa? See kula muuqata?
Maya, ku guuleysan maayo.
Waayo?
Markay Etoobiya ku dhawaaqday arrinka, dee un gacanta un may soo saarin oo may odhan saas un baanu yeelayna. Waa laga barandegay. Waxay arkeen dowladda Kenya oo Kismaayo sidaa u walaaqaysa oo siday doonayaan ay yeelayaan. Anigu goobjoog baan ka ahaa madaxweyneyaal halkan yimi oo aada uga qayliyey waxa Kismaayo ka socda. Soomaalidana waa yara yara isqabsi qabiil ah baa jira. Marka waxaa la ilaaway qarankii. Reerku Soomaaliya imika waxaa la bilaabay reer kaashanaya qaramo kale ee dibadda jira inay gudaha Soomaaliya siyaasadeedii guul ka gaadhaan. Ina sidaa loo fikiro ma qaran ahaan ba wayna loo eega, dal ahaanna wayna loo eega. Marka anigu dowladda Kenya ku jira waa ku jiray, marka ka soo baxay aad baan u dhaliili jiray sida wax u wado oo waxaan odhan jiray sidaan si maahay, naga bedela sidaad wax u wadaan. Marka Etoobiya iyadu waxay aragtay wadamada kale ee Kenya iyo siday ula macaamilayaan xukuumadda Soomaaliya.
Ayadana waxay tiri ka soco, ku soco adiga.
Kenya marka see ula macaamishaa Soomaaliya?
Horta
Si Etoobiya ciidamaha ka jooga gudaha Soomaaliya,
Kenyana waa ka jooga.
Labada dalba Soomaaliya daris bay leeyihiin. Kenya Soomaaliya ma waxay la tacaamushaa Etoobiya qaab ay ula tacaamulin Soomaaliya?
Anigu waxaan qabaa labada dowladood inay wadaan wax la yidhahdo balkanization.
Oo aad ula jeedo?
Waxaa garan karaysaa dowladda Kenya markuu Uhuru Kenyatta halkan joogay, Muuse Biixi oo madaxweynaha Somaliland ah ayaa casuntay halkan. Markay Farmaajo ay isku afgaran waayeen siyaasadda Soomaaliya. Etoobiya Somaliland bay isticmaashay inay ku riixdo Xamar.
Xukuumaddii Xamar ka jirtay. Marka mar haddii siyaasiintii Soomaaliya u dusayaan Nairobi iyo Addis Ababa, qarannimadan Soomaaliya xaggee taal?
Waana lagu dheelay wallaahi bilaa.
Etoobiya soo duulan noqon mayso markay aragto sida loo liito oo aan dalkii iyo dadka iyo calankii aan la difaacay, de iyaduna damac baa gelaysa, waa dowlad.
Qarannimo waa dhumeeya.
Marka waxa ugu weyn daweyn karaya, walaal, dhibaatadan waxaa weeye ina Soomaalidu isu timaado, heshiiso, dowlad samaysato, union adag samayso, markaasay iska celi karaysa dadka kale. Turkigana ka socda, wadahadalka ka socda Turkiga marna najixi maayo. Waxaanay u najixayn waxa weeye nimankan Xabashidu Turki waxay u haystaan inay Soomaaliya garab siinayso. Waxay qabaan inay waddan Islaami inay tahay.
Turkigu waxaa tiri kuma Hadda wareeg labaad baa dhacay.
Marka kuma najaxayaan. Ha, wareega labaadna waa kada burburay.
Kii koowaad waa burburay, kii labaad waa burburay.
Xasan Sheekh
Kii saddexaad oo Sebtembar waa loo balansan yahay.
Haba ka socon maya. Xasan Sheekhna wuxuu u socdaa meesha la yidhaahdo Cairo.
Waaba tagay. Oo ka keenay.
Uu tegey. Meeshii baa military pact baa laga saxiixaya. Marka
Ma inay Masar ciidan keentaa Soomaaliya?
Khasabda way imanaysa taas. Marka anigu ra'iisul wasaaraha Etoobiya anigu waxaanu odhan lahaa, 2000 sannadood ayaynu jaar ahay. Hadduu isleeyahay gobolka Ogaadenia ayaa Etoobiya maanta gacanteedii gashay oo uu isagu xukumo, Etoobiya gobolkaasu Etoobiya ka mid tahay, xuquuqda Etoobiya ka kale ay leeyihin bay iyaguna leeyihin. Haddayna dee helin, waa inay ka diriraan saan dee anagu halkan ka dirirnay oo dee anagu xuquuqda heli meesha ka helnay. Laakiin inuu ku seexdo ama ku soo tooso inuu xeebaha Soomaaliya inuu maalin calanka Etoobiya inay saari doonto, anigu intaan anigu noolahay anigu u malayn maayo taas inay dhicisa.
Inay dhacayso.
Ama dadkii maanta Soomaalida ay jirta ma guuda kale anigu garan maayo. Waana gardara aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun. Soomaaliduna waa inay ka dhiidhiyaan. Halkana waxaan ka cambaareynayaa ninka ka talinaya Hargeysa.
Hargeysa Muuse usoo laaban doonaa. Hadda wadahadaladii labaad ee Turkiga ka dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeyey maysan si toos ay soo arkin. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa u gala dabqaaday labada.
Waa Kala ha.
Turkigu waxa uu rabana waxaa weeye labada dowlad inay heshiiyaan oo Etoobiya hadday doonayso bad ama maaragtay inay badaha Soomaaliya wax ka hesho ay doonayso, in sida dunidu ay waxa u tacaamusho iyo sharciyada caalamiga ay raacdo, Soomaaliya ay arrinta kala tacaamusho. Soomaaliyana waxay tiri diyaar baan nahay, waa inay Etoobiya ay u hoggaansataa waxa anagu aan u qorshaynay, waxa weeye anagu aan la rabno.
Horta taa cid
Marka iyaguna welina maysan ka laabanin isafgaradkii Muuse ay la saxiixdeen, heshiiskii ama kii Farmaajo iyo Abiy 2018-kii ay Muqdisho ku gaareen bay la soo baxeen oo ay leeyihiin heshiisyadan baan galleen, waa inay ansixisaan. Kii Muuse inay ka laabtaan weydiin yihiin. Etoobiya rabitaankeedu muxuu yahay? Maxay rabtaa Etoobiya?
Etoobiya waxay rabtaa inay Soomaaliya kala jarto oo
Hadda Khaliijkaa lacag ku siiya soo maha? Maxaa la dhahaa, Imaaraadka.
oo Halkaas sidaa u taalo oo aanay dib dambe awood u yeelan.
Imaaraadkaa lacag ku siiya.
Gudaha Etoobiya ayay bolisigaas ku wadaa. Meles Zenawi ayaa la yimi fikraddaas. Laakiin xitaa Meles Zenawi heerkan uu maanta gaadhay ninkan Abiy, anigu u malayn maayo inuu isagu gaadhi lahaa. Anigu waxaan qabaa inay talaxumo aada u weyn inay tahay inuu nin dhan oo ra'iisul wasaare waddan kale ah inuu ku fikiro inuu gobol ama dowlad ama dad gacantiisa ku qabto. Weliba Abiy record buu leeyahay. Waad garan karaysaa meeshii Tigrey dhibaatada ay soo martay. Waa garan karaysaa intuu meesha fadhiyey Etoobiya qaska ka jiray. Intaasoo ra'iisul wasaare ayay soo martay Etoobiya. Qalalaase intaa la eg inay jabhadihii Etoobiya inay Addis Ababa airportkeedii soo gaadhaan dee weligeed kamay dhicin. Marka wuxuu rabaa inuu qadiyadda uu ku jabay oo uu ku fashilmay inuu amuurta qadiyadda Etoobiyanimada inuu Abuuro oo inuu Soomaaliya ku duulo oo idhaahdo, soo arki maysid meeshii baa nimankii baan is haynaa, oo marka Etoobiyanimadii soo baxdo. Dee taasu siyaasad maaha. Siyaasad maaha. Midda saddexaad waxa weeye, 1991 TPLF ka markay qabsadeen meesha, iyaga u saxiixay Eritreanka inay baxaan oo ay Masawa iyo meelihii boorka ay lahayn inay la tagaan. Maalintaasay ahayd inay la fadhiistaan, idhahdo, qaata wixiina, calankiina qaata, laakiin 100 sannadood oo kale aanu saxiixno laba jid oo waaweyn baanu halka ka samaynayna iyo railwayga, halkaasaan wax ka dhoofinayna. Marka caqliga dhan ee Afrikaanka maanta ka jira, siyaasadda habnololeedkeedii ayaa aada u khaldan. Conflict bay rabaan inay abuuraan because keliyatalisnima baa ka jira Ethiopia. Annaga halkan keliyatalisnimada waanu ka diidnay. Waad arkaysa mudaharada ka dhacaya waddanka. Marka waxaan anigu ku boorin lahaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia, war anagu cid kuu diidaysaa inaad macaamil la samayso Berbere iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Kismaayo ma jiraan. Laamudan baanu haynaa. Casab iyo Masawa ayaa kugu dhow, nimanka ilmaadeerka yihiin baa meesha jooga. Marka ra'iisul wasaaraha Etoobiya cid uu heshiis la yahay mandaqada anigu waa la'yahay.
Waata muxuu qoladan horena uga go'day Eritrea ee badaha leh uu u aadi leeyahay oo uu Soomaaliya looga kari layaa Abiy Axmed?
Horta nimankii Eritreanka caloosha waxaa ku jiray run bay noqotay, waayo maalin walba waxay la taagan yihiin nimankaas way nagu soo duulayaan. Ninkan Isaias Afwerki wuxuu keliya talisnimada iyo dictatornimada ka samaystay Eritrea waxaa weeye Ethiopian iska celinayna. Marka dad badan baa u malaynaya inuu been sheegayo. Aniga maanta waa arkaa, wax baan arkaa. Mar haddii ra'iisul wasaarihii Etoobiya oo uu Soomaaliya sidaan ula dhaqmayo, ya dee hadduu awood lahaa nimankan Eritreankana saan umuu yeeli lahaa. Marka horta fikraddan ka jirta Etoobiya inay Etoobiya Eritrea leedahay oo Soomaaliduna shacabkeedii tahay oo mooyaaledan Kenya iyaguna ay leeyihiin, horta waa inay taas waa in la saara. Haddii taas laga horiman waayo, la saari waayo, mandaqada weligeed saasay ku jiraysaa, conflictka bay ku jiraysaa.
Waata Somaliland warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku sheegtay inay hirgelinayso isafgaradkii iyaga iyo Abiy dhex maray. Suuragal ma tahay?
Xagee ku horta ma ogtahayna xaqiiqada in laga hadlo weeyaan. Shacabka jooga Somaliland baa diidsan wadahadalkaas ama warqadaas. Shacabkaa diidsan. Doorasha aan dhacaysa, ninkan mucaaradka ku jira markuu soo galo, waxyaalaha ugu horeeya uu sameynayo, uu ka saarayo waa warqadan iyo heshiiska. Hadduu ninka la yidhahda Aabi rabo inuu investment meel geliyo oo uu deked investment geliyo oo yidhahdo halkaa ii sameeya oo railway baan dhisaya oo labadeeni aan wada macaamilno, dee Xamar iyo xukuumadda Hargeysa, Xamar ha ka soo dhamaysto. Nimankan Hargeysa joogana gooniisutaanka sheegana, maalin walba iyagiyo Xamar waxbay kala dhameeyaan. Halkaa wadahadal, dowlad waxay wax ku tahay inay wax ku dhamayso wadahadal. Ina jiq la iskaga dhigo oo la yidhahdo aniguna taydii baan haysta, aniguna taada hayso, taada siyaasad maaha.